Wuxuu Nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaasi in uu diro dalaa'ic ama kooxo, kooxahaasoo qasdiyo badan uu ka lahaa. Waxaa la yidhaahdaa kow, Quraysh in tahdiid lagu sameeyo jidkan ay marto, oo Quraysh waxaynu nidhi waa waddan Maki waxay ku salaysnayd tijaarad, tijaaraddana Shaam iyo Yeman bay u kala qaban jireen. Marka xagga Shaamna Madiina ka xigta, in tijaaradan Quraysheed markaa tahdiid lagu sameeyo, oo iyaba maadaama ay adduunkii iyo wixii muslimiinta haysteen oo dhan dhaceen, dee dagaalna yaryaraysiba aanu lahayn, in markaasi iyagana qawaafishoodan tijaariga ah ee ku socota shimaalka in la gooyo. Waxaa kaloo dalaa'icda kooxahan yaryar ee uu Nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa in muxaalafaat la sameeyo iyo muwaadacaat. Qabaa'ilkan Carbeed ee agagaarkan Madiine iyo duleedadeeda iyo wixii aan Quraysh ahayn inuu heshiisya la soo galo, imaa heshiis muxaalafa taxaaluf ah oo inay bahwadaag wada noqdaan oo ay wax iska wada dhiciyaan ama caynkaasiya, amase inuu noqdo heshiis muwaadaca ah, inaan laysku soo duulin, laysnabadgeliyo, wax kale oo dhex maraa aanay jirin, maadaama la ogyahay Quraysh inay qabaa'ilkaasoo dhan heshiisya kula jirtay, oo waa inagii soo sheegnay iilaaf wax la yidhaahdo inay u qoreenba, oo ahaa in tijaaradooda si loo nabadgelin karo inay meelahaasoo dhan heshiisya la soo galeen. Waxaa kaloo dalaa'icdan ama kooxahan yaryar ee uu Nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ku jiray baa la yidhaahdaa inuu muujiyo muslimiinta xooggooda. Shalay waxay ahaayeen koox yaroo la eryanayey oo isagaaba dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam baxsi ku yimi magaalada Madiina, laakiin haatan inay noqdeen xoog dowlad samaysantay oo dhisan oo markaasi loogu quusgoynayo tuugta iyo qutaacu dariiqyada iyo qabaa'ilka yaryare hunguriga haya iyo waxaasoo dhan inaanay Madiine hunguri ka soo gelin, inuu diro ciidamo tiro badan leh kolba oo socoto tiro badan leh, isla markaana loogu quusgoynayo mushrikiinta weli Madiine joogta. Waataynu nidhi Madiine ma wada islaamin, marka mushrikiin iyo qayb munaafiqiina iyo waxoogaa maxaa la yidhaahdaa yahuuda waxaasoo dhan baa joogay. Iyaduna waxay ka ahayd bay culammadu yidhaahdaan min naaxiya alcaskariya cadalaadkooda ay muujinayaan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in ay bartaan Madiine iyo waddooyinka soo gala iyo istikshaaf, yacni inay masxi ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulkan istaraatiijiga muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo say kale yihiin oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in indaar, digniin la siinayo Quraysh, markii hore caqli xuma qaado ay diinta raaci weydee, inaanay maanta moodin weli xooggii inay wax ku dayi karayaan, oo indaar looga dhigo. Saa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraaya tiro badan. Sariyadu ama kooxaha ama ghaswo ha noqoto ama sariya ha noqoto, waxaynu nidhi sariyana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka aanu nebigu la soconin, ghaswana waxa lagu tilmaamaa ciidankuu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, ama dagaal ha dhaca ama yuu dhicin. Ciidamadaa yaryara uu dirdiray Beder waxan ka horeeyo oo dhan waxaa ka mid a saraayaadkaasi uu nebigu diray sariya la yidhaahdo sariyatu Siif ilbaxr. Sariyadan ama kooxda tan waxaa la yidhahdaa Xamza ibnu Cabdilmutalib baa watay, 30 nin meelahaas bay ahaayeen. Waxaana loo diray Siif ilbaxr meeshaa la yidhaahdo oo u dhow meeshan la yidhaahdo Alciis, waa meel u dhaxaysa meeshan hadda Yumbuc iyo Marwa la yidhaahdo ayay dhexdooda ku taalla. Meelaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Waxay culamaai taarikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray Abijahl oo ciidan qaafilo wada, awr wada, ka timi Shaam oo tiro badan. Sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Majdiy ibnu Camr Aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay. Saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo Cubaydata ibnulxaarit ibnulmutalib uu watay isagana, oo ilaa 60 nin oo muhaajiriinta ka mida meelahaasi ay ahaayeen. Iyaguna ciidan yar oo waxoogaa Abu Sufyaan watay ayaa ay ku talagaleen Raabiq meesha la yidhahda inay ku gaadhaan. Iyadana waxoogaa gamuunkunbaa laysku yaro tuurtuuray mooyaane wax dagaaloo weyni kama dhicin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sariya kaloo sariyat Alkharaar la yidhaahdo, Alkharaar meel la yidhahda iyana ka dhacday.
Sacd ibn Abi Waqaas baa watay baa la yidhahdaa, 20 nin isagoo wata. Isna koox safara oo Quraysha buu damacsanaa inuu soo qabto. Iyana habeenkiina, maalintiina way gaban jireen baa la yidhahdaa, habeenkiina way socon jireen. Iyana meeshii Kharaar la yidhahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen, qoladii ay gaadadii ay raadcaynayeen inay shalay oo kale dhaafeen. Iyadana waxba kama dhicin. Waxay tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswo uu baxo waxa u horreysay bay yidhahdeen ghaswat alabwaa ama ghaswatu Waddaanna waa la yidhahdaa. Waddaan iyo Abwaa waa laba meelood oo isu dhodhow, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, waana laba mawduuc oo isku dhodhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday. Ghaswadaasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay tii ugu horreysay ee uu nebigu u baxo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis Saxiixu Lbukhaari ku yaalla, Zayd ibnu Arqam uu ku tilmaamaya awalu ghaswa inay Alcushayra ama Alcushayra ama Alcushayr, yani ta la yidhaahda inay ahayd. Ibnu Kathiir wuxuu isku dayaya inuu labada qiso iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay waa ghaswadii ugu horreysay Zayd ibnu Arqam uu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaa, ee tanbaa ka horreysay. Haddaynu sidaa qaadanno uu Ibnu Kathiir wax ku jamciyey, ghaswada Abwaa la yidhaahdo ama Wadaan la yidhaahdo oo aynu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa 8 mayl isu jira labadan magac, Madiinana ilaa 40, 24 maylan bay Madiinana u jirtaa baa la yidhaahdaa. Wax dagaali kama dhicin ghaswadatan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, manay ishelin nimankii uu raadinayey. Mujarad waxay heshiis wada galeenuun qabiil meesha deganaa oo Bani Damra la yidhaahdo. Qabiilkaasi Bani Damra la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah, in laisnabadgeliyo oo aan wax dhibi kala gaadhin iyagiyo muslimiinta. Kaas baa la wada galay. Ghazawaadkaasi la sheego ee yaryare hore ee Beder ka horreeya haddaynu iska wada guud marro, waxaa jirta ghaswo iyana la yidhaha Ghaswatu Buwaat. Ghaswatu Buwaat iyaduna meesha Radwa la yidhaahdo ee Yumbucu dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo baxay isagoo ilaa 200 oo saxaabi wata. Iyadana Quraysh safaradooda mid ka mida unbaa la rabay in la qabto, iyana may dhicin, waa ka baxsatay. Buwaad iyo Radwa labadaba waa la yidhaha, iyana waa laba makaanoo isu dhow. Waxaa kaloo la sheegaa ghaswo kaloo la yidhaha Ghaswatu Safwaan. Ghaswada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaaye, waxa weeyaan nin la yidhaahdo Kurs ibnu Jaabir Al-Fihri oo qolada gaaleed ka tirsan ayaa weerar soo qaaday. Dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada Madiina duleedadeedu yimi. Wuxuu magaalada u gagabadaba xoolu dhacay. Xoolihii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba qayladoonku u yimi inay xoolo la dhacay. Ciidan buu nebigu ka soo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. Ninkaasa la yidhaha Kurz wuu baxsaday. Raadcadaasi uu nebigu ku soo baxay ghaswadatan ee waa ta ay culammada qaarna ku tilmaamaan waa Beder iluula ama Beder Suura, ilaa meesha Beder la yidhaahduu yimi, kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. Ghaswada kale iyana waxaa la yidhahdaa Ghaswat Alcushayra. Iyana waxunbay ka mid tahay dagaaladaa yaryar ee uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ciidan Shaam ku socday, Quraysh oo Shaam ciidan ay leedahay kusii socda ama safar ay leedahay ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto. Iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsatay. Markaana qabiil la yidhahdo Bani Mudlij ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis la soo galay. Bani Mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. Markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxa jira sariya la yidhaahdo Beder ka horreeyey. Intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yaryar iyo un raadca raadca iyo scob uun bay ahayd, waana la iswaayey. Wixii ugu horreeyey cid lagu dilaa waxay ahayd Sariyatu Nakhla, kooxda loo yaqaanay Sariyatu Nakhla. Markaynu isku soo ururino axaadiid saxiix ligayrihi iyabaa qaarkeed ku soo aroortay aayaadka sababta ay ku soo degtay.
Qaarkeedna waxaa ku soo aroray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. Sariyada duuduub ahaan markaynu tilmaamno, waxa ay sheegaysaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo tobaneeye kale, ama 12 qof bay ahaayeen baa lagu tilmaama, adigu dhowr iyo tobankaas saxaabi ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamada taarikh sheegayaa kooxda Cabdillaahi ibnu Jaxash, siduu Akram Diyaa Ilcumari ku warinaya, isagu wuxuu leeyahy fi thamaaniya min almuhaajiriin baa la socotay. Kooxdaasi oo 8 nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la diray. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd Rajab dabayaaqadeedii. Kooxda tan waxaa loo diray, buu leeyahay, in Quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan Shaam oo qura ahayne, safaradooda xataa Yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. Nakhladu waa meel Daa'if iyo Maka u dhaxaysa ayaa lagu tilmaamaa. Ciidanka kan waa la diray, waxa madax looga dhigay Cabdillahi ibnu Jaxsh. Culamada taarikh waxay sheegaan wuxuu ku yidhi, bay yidhahdeen, nebigu: soco oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo batna Nakhla meeshaa la yidhaha, marka aad tagto war ka soo dhegedhegee oo bal Quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi. Saas buu ku baxay. Waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur. Waa say culamada taariikh sheegaan. Marka aad furto, kooxda kula socoto u sheeg, waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray. Ninkii raacaya ee shahaado doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana wuu fasaxan yahay. Meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihiin. Dabeetana waxaa la yidhi waa ku raacayna, cidi kama hadhin. Waxaa la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan, labada saxaabe la yidhaahdo, ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen, awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen, neefkii geelabaa ka lumay dhexda markii la soo socday. Iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. Cabdillaahi ibnu Jaxash iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman Quraysh ka tirsan oo reer Maka ah oo xoola wata. Nimankaasi xoolaha wata waxay ku soo baxeen iyadoo Rajab weli lagu jiro, aakhirkii Rajab. Rajab waa ashhurulxurum. Haddaynu idhaahno wakhtigaasi naskhaadu ma jirin, hadda culammadu waa ku muranta ama la naskhay mise lama naskhina. Calaa kulli xaal, waa waxyaabihii shareecada uu ka sii tegey Nebiyullaahi Ibraahim baa la yidhahdaa, Carabina ay weynayn jirtay, Islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi. Ashharulxurumka 4 bilood, labada biloodoo sanadka u dambeeya, Muxaramta ugu horeysa iyo Rajab, Rajabu Mudar, Rajabta Shacbaan ka horeysa, afartaasi bilood ashharulxurum baa la yidhaha. In la dagaalamaa may bannaanayn. Meeshan uu ciidanka ku soo gaadhayna dhib kala ka haysato, hadduu sii daayana xaramkii bay ka gelayaan oo socodka waxay ka gaadhayaan xaramkii. Xaramka in lagu dagaalamaana ma bannaana. Wuxuu markaasi ku soo dhacay Cabdilaahi meel khatara. Nimankan iyo ciidankan xoolaha wata waa afar nin oo qura. Hadduu sii daayo xaramkay ka gelayaan, hadduu maanta dagaalamo ashharulxurum buu dagaalamay. Dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho, waa la tashaday. Maxaan yeellaa buu yidhi. Waxay ku tashadeen in la dagaalamo oo aan la oggolaanin xaramka inay qolada tani gasho. Waa dagaalamay markaas. Nimankii watay ee afarta ahaa nin way dileen, labana maxbuusnimay u qabteen, midna waa baxsada. Camar ibn Alxadrami ninka la yidhahda waa la dilay. Laba ninna maxaabis ahaan ayay u qabteen, hal ninna wuu ka baxsaday. Labadii nin ee maxbuusyada ahaa xoolihiina waa qabteen, iyo xoolihii iyagoo wata ayay magaaladii Madiine ku soo noqdeen. Dabeetana waxay damceen xoolihii inay khumuskii ka saaraan oo sidii loo qaybiyo. Markii ay Madiine yimaadeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam.
Anugu idinma farin inaad dagaalantaan shahrulxaraamka, idinmaan farin wax dagaala oo asharulxurum ha la dagaalamo, idinma farin. Saa awgeed labadii maxbuus iyo xoolihiiba waa la hayay, lama soo dhoweyn. Saxaabadii waxaa ku dhacday nooc min niyad jab, waayo ficilkoodii muu aqbalin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina halkaa la yskaga hayaa, labadii ninna maxbuus ahaan baa loo hayaa. Quraysh awalba dacaayad bay iyadu waday, islaamka inay dacaayadayso iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tilmaamaan inay diintii tolkood ka baxeen, inay ku tilmaamaan rabshoolayaal inay yihiin, in horey ugu tilmaamayeen riximka inay goynayeen, horey u yidhaahdeen inay aabahood bay isku daraan. Dacaayad bay awalba wadeen, laakiin hadda fursad baa la helay. Waxaa jirta dacaayaddu markay jaanis hesho waxaad mooddaa inay aad u buunbuunsanto, ay aad u weynaato. Fursad bay heleen ah inay muslimiintu gafgaleen, bacd almuslimiin. Dabeetana carabna agteedaba marka hore waxaa caan ahayd ashhurulxurum, maadaama diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay inay tahay ashharulxurumku inuu ilaashamo oo aan cidina dagaalamin, maadaama la leeyahay Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diintii buu waday oo waa kan sayde Qurayshi ku andacoonayso waxa weeyaan ninkan inuu diin qaldan waday, waxaa muujinaya asharulxurum buu dagaalamay. Iyana dacaayadoodii bay faafiyeen. Waxay dhaheen muslimiintu waxay xurmeeyaanba ma jirto, asharulxurum bay dhiig daadiyeen oo xoola dhaceen oo rag qafaasheen bay yidhaahdeen. Bilihii asharulxurumka ahaa intaaba muslimiintii way samaysay. Yahuuddii iyo gaaladii iyo dadkiina qadiyaddii waa lasii tarwiijiyey, waa la buunbuuniyey. Kadib arrinkan Ilaahay baa ka fatwooday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur'aan ka soo dejiyey ilaa maanta la akhriyo oo mas'alada tan fatwo ka dhiibaya. Ilaahay wuxuu leeyahy: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala bilaha asharulxurumka dagaalku suu yihi, dagaalka la dagaalamo asharulxurum ka warramabaa ayay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka fatwoonayo, wuxuu yidhi: qul qitaalun fiihi kabiir. Asharulxurumka oo la dagaalamaa waa kabiira min alkabaa'ir, laa yajuus fi shariica, ma bannaana. Waa gafkii ay muslimiintu gashay marka. Laakiin waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: wasaddun can sabiili illaah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay jidkiisoo dadka loo diido oo inay islaamaan laga celiyo, Alle oo laga gaaloobo, masjidulxaraamka oo jidkiisa la jaro dadka laga saaro, ehelkiisaoo laga saaro masjidulxaraamka oo laga saaro dee muhaajiriinta ina waxaan oo dhan dhulkaa laga eriyey, intaasaase ka weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu kaloo yidhi: walfitnatu, diinka saarka dadka diinta laga saaree diintooda lagu dhibo ayaa akbaru min alqatli, dilkana taasaa ka sii weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay qadiyadda tan wuu kala xukumo, waxaa la xukumay khata inuu ahaa muslimiintu gaygashay. Idan nusuustan iyo qisadatani runtii macno aad u ballaadhan bay sharxayaan, una baahan yihiin dadka muslimiinta inay mar kasta fahmaan. Koo waxay sharxayaan dad kasta oo muslimiin oo isku daya inay islaamka soo celiyaan inaan laga waayinin akhtaa, inuu khataa dhici karo. Taa macnaheedu inaan ahaynna haddii mar ay gaf galaanna inaanay ahayn kuwii diintaba sheeganaya ama wadaadada sheeganaya macanka sheeganaya gafkan galay. Gaf waa bini aadam, waa la geli karaa. Mar labaad waxay nusuustani sheegaysaa gaf haddaad aragto, walow ka kugu weynna ha ahaada cidda gashay, inaan waxba la dabdaboolin oo tabriir loo samaynin. Gafku waa gaf, waayo Ilaahay xaggii baa laga galay. Waxa Ilaahay xaggii laga galayna ma laha sheekh baa galay iyo shariif baa galay iyo wadiic baa galay. Haddii la gafo waa la gafay weeyaan, waa macsi. Idan iyaduna tabriir uma baahna inaad tidhaahdo nimankani niman mujaahidiin ay ahayeenoo dee way dadaalayeenuna waa kaasunoo caynkaasi oo laakiin intaa yarun bay ku dhaceen, intan yari laakiin khalad bay ahayd. Idan islaamku waxa Ilaahay inugu tarbiyeynayaa tarbiyo ah in la baro dadka sida wax u dhacaan. Waxaa la tilmaamay mujtamaca kani wax kale umay socon. Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo saxaabada kale muhaajiriinta ee la socotaa amarkii Nebi Maxamed bay ku baxeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay la dagaalamayna gaalay ahayd, waxay raadinayeenna inay islaam quweeyaan unbay ahayd. Haddana way qaldameen.
Oo qalad bay ku dhaceen. Idan waxaad garan kartaa cid kasta oo xaqa doonaysa inaanay macnaheedu ahayn wax kasta uu sameeyey inay saxtay, ee mararka qaarkood inuu qaldami karo. Kaasi waa mid. Ka labaadee meesha jirtaa waxa weeyaan in aan taariikhda la iska indha tirin. Dhacdo mar dhacda intaad soo qabato inaad miisaanka saarin, inaad maalan muslimiinta iyo gaalada isku dhinac dhigin, aanad odhan marka kan Cabdillahi ibnu Jaxash iyo intan la socotay dee waa kuwaa gafo, iyaga gaf kale, laakiin inaad wax badan oo kale eegto. Ilaahay wuxuu tilmaamay qoladan ina acmaashay sameeyaan intay leegtay, inay dadka dilaan oo Ilaahay masaajidkiisa dadka ka saareen oo boobeen oo dhaceen oo dadka diinta u diideen oo waxaasoo dembiya wada galeen. Idan iyagu kolleyba hal maraa laga gafay inaanay ku helaynin justification ama inaanay ku helaynin. Waana qadiya ilaa maanta muslimka lagu hayo. Hal dhacdo 2 milyan oo dhacday gaaladu samaysaa oo wada dulmiya, cidima soo hadal qaado. Hal marabaa laga yaabaa koox muslimiinta ka mida inay qaldanto, dunida oo dhan markaasaa la wada afuufaya oo lagu tilmaamaya kuwani balaayay dhigaan, waxan bay sameeyaan, iyadoo la arko waxay sameeyeen wax la mida oo sameeyey inaanu jirin. Xataa maanta kuwa xuquuqul bini aadamka dunida u sheegtaa, maalan Maraykan soo qabo. Maraykan taariikhda dunida wuxuu ka dhigay cid ka dhigtay ma jirto, waayo ummad dhan oo dhul lahayd, Afrikisoo dhul maaha, Maraykankuna waa dhul, dhulkaa dhan ummaddii deganayd intuu qabtuu laayay, xabad lagama sii dayn. In yar oo meelo kaamama lagu hayo oo loo fasaxo khamrada iyo daraggiyo waxaas iyaga uu fasax ka yay oo aan nolosha waxba ku lahayn oo Red Indies la yidhaahdo, waa kuwa aflaamta ka arki jirteen Cali Baystenkiyo wax la yidhaahdo Red Indies la yidhaahdaa ka nool, intii kale wuu tirtiray. Waa cidda qura ee dunida bini aadam madaxa kaga dhufatay atomic bomb. Wuxuu leeyahay hub khataraad dad haystaa. Cidda qura ee dunida inta hub khatara samaysay haddana madaxa kaga dhufatay waa Maraykanu. Bini aadam kaleo dunida ku kor nool oo intuu nuclear weapon sameeyey cid ku dhuftay ma jiro. Marka laysku wada duuduubo, waxaan uga jeedaa uun gaal kasta dunuubtu sameeyaa ka badan dunuubta dadka muslimiinta ay gashay, intuu doonaba ha leekaade. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu dhahno muslimiintu dembiga gashana ha la qariyo. Dembigu waa dembi, ciddii doonta ha gashay. Ilaahay baa miisaankan Qur-aanka inagu baray. Markaa kooxdan dembaabtay Ilaahay baa Qur-aanka inagu baro. Wuxuu leeya: yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ashharu lxurumka in la dagaalamo. Qul qitaalun fiihi kabiir, waa dembi weyn baa Ilahay yidhi muslimkaana sameeyey. Laakiin Ilahay wuxuu kaloo leeyahy: wasadun can sabiili illah wa kufrun bihi waalmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Fitnadaa ka sii weyn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala qatliga. Idan waxaa Ilaahay aayaadkan ku tilmaamaya, gaaloy idinku muqadasaadkaba maydan dhowri jirin, waxaa ilaalin jirteenna ma jirine, maxaa mar qura uun muqadasaadkii wax weyn ka dhigay? Mar qura uun maxaa fija ah? Yacni waa markay taayadu ku jirtana waa in la buunbuuniyaa, markay dadka kala tahayna waa in la yareeyaa oo aad loo yareeyaa. Qadiyadda tanina mar kastaba mushrikiinta iyo muslimiinta dhexdooda waxa yaallay marka kan dagaal rasmiya oo Quraysh marnaba nabad lalama gelin. Waxaa soo degay baynu leenahay markaasi nusuus badan oo Qur'aana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farayo dadka mu'miniinta inay dagaalamaan ama wax iska dhiciyaan. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin waqtuluuhum xaythu haqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaythu akhrajuukum waalfitnatu ashaddu min alqatl wla tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau alkaafiriin fain intahuu fain Allaha gafuuru raxiim waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna addiinu lilah fain intahuu falaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Bacda hadihi alwaqca oo shahru Shacbaan baa la yidhahdaba aayaadkaasi soo degeen oo cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta farayo inay wax iska rabaan, iyo aayaad badan oo kale oo Qur'aana. Markaynu qadiyadaasi ka tallowno, Ghaswatu Beder horteed wax dhacay oo kale oo badani ma jirin, allahuma ilaa masale mooyaane. Nusuusuljihaad waa soo degtay, Ilaahay uu dadka muslimiinta faraya inay jihaatamaan. Waxa kaloo soo degay nusuustii tilmaamaysay in qiblada la gediyo. Muslimiintu waagii hore waxay u tukan jireen Bayt Almaqdis, sida riwaaya saxiix ilisnaad Ibn Cabaas Cabdillahi ibnu Cabbaas ka soo aroortay tilmaamayso, waxay u tukan jireen muslimiintu Beyt Almaqdis xataa markii Maka la joogay. Wuxuu tilmaamayaa in bacd alculamaa baa waxay sheegaan Maka markii la joogay Makaa loo tukan jiray, markii uu nebigu Madiine yimi buu ayuu Baytulmaqdis u jeesto, haddana waa laga soo jeestay. Waana ra'yiga uu xoojinayo Alxaafid Abu Cumar Ibn Cabdilbar, ninkii la odhan jiray Alqurtubi. Laakiin Ibn Xajar Alcasqalaani baa aad ra'yigaa u radinayo le waa daciif, waayo ra'yigaasi wuxuu keenayaa buu leeyay laba goor in la naskhay, laakiin ma jirto. Ra'yigaa uma baahnin, waayo waxaynu haynaa mid Ibn Cabaas, riwaayo saxiix alisnaad, saxiixat lisnaad oo Ibn Cabaas ka asaxday oo sheegaysa in uu xataa markii Maka la joogay in loo jeesan jiray Bayt almaqdis. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan labadan qowl waxa lagu jamcin karaa ra'yi daciif oo kale isna iska jiro, sheegaya in xataa Bayt almaqdis markuu nebigu u jeesanayey Maka intuu xaggan ka maro Kacbadan inuu soo jeesan jiray, Bayt almaqdisna in loo sii wada jeesan jiro oo la isku gudbi jiray. Calaa kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood waxay culamada qaar ku jamciyaan, kusuur baa jirto, haddaad bilaha un tirsatana waa 17, haddaad maalmaha tirsato sia isugu geegeysana 16 maalmo yar bay dheeraanaysaa. Calaa kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Beyt almaqdis, masaajidkan iminka Yuhuuddu haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasay usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur'aan baa soo degay Alle subxaana wa tacaala uu farayo: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Qur'aan baa soo degay waa la leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu arkaynaa taqaluba wajhika fi samaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahe, waxaad u jeesataan meel kastoo aad joogtaanba shatri almasjid alxaraam, Masjid alxaraamka xaggiisa Kacbada ha loo jeesta baa la yidhi. Salaadii koowaad duhur uu Bani Salama nebigu ku tukanayay baa la yidhi, waa awal salaad uu Kacbada u soo jeestay. Casarkiina wuxuu ku tukaday Masjidu Nabowi oo masaajidka nebigana awal salaa loo jeesta baa la yidhaahdaa, xaramka loo soo jeesto salaad casar bay ahayd. Reer Qubana waxaa la yidhi iyaga salaaddii subax buu gaadhay oo ay qiblada xagga kale u soo jeesteen. Marka aynu isku soo duuduubno, qadiyadda tani waxay abuurtay belbela cusub, yacni tashwiish. Munaafiqiintii iyo ducafaaul iimaan iyo wixii oo qaar ka midii dibbaabay u ridoobeen. Waxay kaloo abuurtay Yuhuudi inay wax kala samayso, tidhaahdo shalayta anaguu nala socdee ba maantunbu xaggan usii jeestay, iyo waa maxay diintan kolba qibladeedu dhan noqonaysa ee kolba dhan loo jeesanaya, maxaa ka jira? Warar badan baa la akhriyey. Ilaahi subxaana wa tacaala horta wuxuu tilmaamay nusuus Qur'aana la soo dejiyo la tilmaamayo jeesjeesigu iyo meesha loo jeesanaya inaanay muhiimadda ahayn, muhiimaddu inay tahay in Ilaahay la rumeeyo, la raaco, awaamirtiisa la fuliyo. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib baa Ilahay yidhi. Samuhu ma aha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaa bariyo galbeedka u jeesataan, laakiin samuhu waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi maxay? Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi wannabiyiin. Nusuustaasaa la soo dejiyey laleeyahay samuhu waa iimaan iyo islaamnimo cidda laga helo, in Ilaahay la raaco. Sababta ay u jeedinayaanna Ilaahay baa usii tilmaamayba marka hore. Ilaahay wuxuu leeyahy: sayaquulu sufahaa'u min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha qul lilaahi almashriq walmaghrib. Intaanay odhan baa Ilaahay ka sii warramaya. Ilahay wuxuu yidhi sayaquul, waxay odhan doonaan kuwa liite ee dadka ka midi, qibladiisii kamay jeedin, maxaa ka jeediyey qibladiisii? Qul lilaahi almashriq walmaghrib, waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, Ilaahay isagaa barigan iyo galbeedka loo jeesanayaba leh, bari iyo galbeedba Ilaahay isagaa leh. Yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, cidduu doonana jid toosan isagaa Ilaahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey markaasi danta laga lahaa qiblada jeesigu inay ahayd: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yattabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh Wain kaanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah wma kana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qiblada aanu jeedinay wax kale maanan kalahayn baa Ilaahay leeyay, Ilaahay in la muujiyo kuwa rasuulka raacaya iyo kuwa jeesanaya aan nebiga raacaynin in la kala caddeeya baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxay shaki geliyeen markaa muslimiintii dhintay intii loo jeeday bay yidhaahdeen xaggaa mar haddii qibladii laga soo jeestay kuwa salaadahoodii iyo waxoodii oo dhami waa bureen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiin iyo iimaankiin iyo wixii hore xaggaa u jeesateenna Ilaahay idinkama burinayo, waa leediin. Ina Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Idan dhacdooyinkani waxay ahaayeen dhacdooyin dadka muslimiinta ah iimaankooda lagu saafi yeelayo, munaafiqiinta iyo waxaan oo dhan lagaga reebayo. Kadib waxaa bilaabmay asbaabtii keentay ghaswatu Badar alkubraa, Bederta weyn. Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa ghaswatu Cushayra. Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay, markaa Shaam buu ku sii socday, wuu baxsaday markaa hore Shaam buu tegey. Soo noqodkii uu Shaam ka soo noqonayay ayay muslimiintu waxay ku tala galeen inay qaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata, laakiin la yidhahdo ciidan yar baa la socday, 30 40 meelahaas bay ku tilmaamaan culamaai siira, waxaan 30 40 ka badnayn. Weliba culamaai siira waxay sheegaan yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegsheegaano, waxay idhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo diinaar bay yidhahdaan. Halka diinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka diinaar. 50,000 oo diinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weeyaan. 212 kiilo waa dee laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen baa la yidhaha, ilaa 1000 awr bay ku sheegaanoo xoolaha intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo u soo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay nin la yidhaha Basbas ibnu Camar inuu ahaa sahamada la dirayey, laakiin ma kuwii horuu ahaa mise kuwa dambuu ahaa, Allahu aclam. Calaa kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiinay yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowyo uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaar inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in lasoo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii maalan cawaaliga deganayd, waataynu soo marnayna Madiina xaggeeda sare qabaa'il dee Awsi Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganaydba guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yidhi soo dhaqaaqa, wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay uunbaa soo baxay baa la yidhaahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la yidhahdaa ciidan tiradiisu aanay badnayn baa ahayd. Cikrama wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Caday ibnu Zaqba ninka la yidhahda, Basbas ibnu Camar ninka la yidhahda, labadaa nin oo taliica ah inuu Beder usii diray, uu yidhi qaafilada yacni bal warkoodana iisoo raadiya, oo ay la soo noqdeen warka kan. Laakiin xadiid haabit oo Saxiixu Muslim ku yaal baa wuxuu sheegayaa Basbas ninka la yidhahdaa inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkan uu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la huba baa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhow yihi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, Saa Imaamu Nawawi sharxiisa ku sheegayo, Saxiixu Muslimka saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa thalathmia, 314, 314 ah. 314kaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibnulcawaam ay sheegayso. Zubayr ibnulcawaam oo ka mida nimankii xaadiray dagaalka ka joogay. Laakiin riwaayad kale oo saxaabi yari uu soo warinayo, Albura ibnu Caazib, oo Bura ibnu Caazibna nin dhallinyaraa buu ahaa oo kamuu mid ahayn nimankii Beder xaadiray, waxaabuu ka mid ahaa nimankii da'yaraanta daraaddeed loo celiyey ayuu ka mid ahaa. Bura ibnu Caazib oo aan kuwa xaadiray ka mid ahayn, isagu wuxuu sheegayaa muhaajiriintu yaziiduuna cala 60, yani 60 inay ka badnaayeen uun, ansaartuna inta kale 240eeyo ama yaziiduuna calaa 40 waa mea 140eeyo meelahaasi inay ahaayeen. Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca Bedriga ay uu soo arooray waxay gaadhsiiyaan ilaa ugu badnaan 340eeyo ayay gaadhsiiyaan. 340ka waxay u gaadhsiiyaan, rag baa laisku khilaafsan yahay, hebel Bedri buu ahaye Bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantuu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi uun inay ahaayeen inta marka la tacyiininaya hebel iyo hebel marka laisku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ka muuqata xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan badsasho badan inaanu doonaynin. Xataa waxaa la yidhaahdaa waxa yimi magaalada, inkastoo culammada qaarkoodna ay u deliishadaan cahdiga oofintiisii inay ahayd. Mathalan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo soo hijroodoo dhexda maraya ayaa ciidankii Qureysheed qabteen. Markaasay yidhahdeen, Maxamed baa ku socotaan, xagaa ku socotaan? Maxamed soo maaha oo ma hijroonaysaan? Waan may, magaalada Madiinaan ku soconnaa bay yidhahdeen, Madiina ayaanu kusoo soconnaa. Waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay dhahdeen, hadday idinka dhabto oo Madiina ku socotaan waa idin sii daynayna, laakiin ballan noo qaada inaydan la soo dagaalgeli doonin ciidanka, inaydan soo raaci doonin. Ballan bay u qaadeen, soo dagaalami mayna bay idhahdeen. Xadiisku Saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Ballan bay u qaadeen inaanay soo dagaalamaynin. Dabeetana way sii daayeen. Labada nin waxay la kulmeen ciidankii oo nebigu diyaarsanayo, 314kanoo soo baxaya bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii annaga wayna qabteen, ballan bay naga qaadeen ah inaanan dagaalka soo raacin ee mujarad inaanu uun Madiine u soconnay. Maxaanu yeellaa? Ballankaana waanu gallay. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafii lahum cahdahum, ballankoodana waanu u oofinaynaa, Ilaahayna waa u tala saaraynaa, iska taga. Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way u oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidaalik baa fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay tilmaamaan xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabta bay idhahdeen, gaalkaa qabtay, dabeetana waxa lagu yidhi xoola isku furo, waxaad tidhi xoolaan idiin keenaya, inaad baxsato xaquma lihid bay yidhahdaan. Hadhow marka lagu sii daayo tidhahdaa walba waa iska kaa haysateene, ma xoolaan ugula haydeen? Maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinayaan, waxa xaq lagugu leeyay bay yidhahdeen inaad xoolaa keento. Cahdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam aad bugu adkaa. Qur-aankana dayn badan ba aragteen, waa awfu lcahda ina alcahda kaana masuula, Ilaahay ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaadhsiiyaa xad dunida maanta dowladaha iyo waxa kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dowladdu waxaan inaan maslaxa ugu jirin, ballankay gashay iyo waraqa ay saxeexdo wax oo dhan way dumisaa. Shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe aynu ku arki doonaa sulxu Xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridoobaa gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiiskii oo la qorayo, la rabo in la qoro, ayaa waxayse soo taageen nin saxaabiyo ka soo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaa isa soo taagay. Dabeetana odaygii heshiiska gelaya waa inankiisiina kani ayaa wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaad aan heshiiska kugula gelayo, inaad kan celiso horta lagu dabaqo. Wuxuu nebigu yidhi, iska noqo.
Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaa anigoo gaalo ka imi oo ka soo baxsado, intaasoo dhan laygu haystay, oo silsiladii saan igu xidhan tahay, oo waxaanoo nabar igu yaalan oo saan uga soo baxsadaa lay celinaya? Lama aqbalina, waa la celiyey. Waatuu Cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu cadhooday, seeftaan la soo dhinac galay buu yidhi, anigoo seefteeda sita. Markaasaan is idhaahdaa buu yidhi, isagu heshiisna kuma jira, bal muu seeftan intuu la boodo odaygan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. Yacni xad nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sidoodunuu u fuliyaan, waxba ka bixin heshiisku. Markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. Qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisii u oofiya. Walidalik buu saxaabada tan Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo ulama ku raacnaabuu wuxuu yidhi: maya, nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagana Ilahay baan tala saaranaya, iska taga. Waxaa la yidhaahdaa waktiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid ah. Markay maqleen dee xoolaha lasoo dhacayaabaa, nin geesi ahaa baa la yidhaha, dagaalka caan ku ahaa, ayaa yidhi: tolkay baan raacaya, waa la dagaalgelaya, waa la weerar tegaya. Dee ansaartan badh baa ansaartan nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam bay isku tolyihin, laakiin waa kala diin. Marka wuxuu leeyahay: tolkay mar hadday weerar gelayaan, ana weerarkaan raacaya. Wuu diiday nebigu. Waar aniga waxba gargaarsan maayo, iga tag buu ku yidhi. Wuu ku celceliye, wuu diiday. Inaad islaamto mooyaane ina raaci maysid baa la yidhi. Dabeetana wuu islaamo, saasuu isnaa ku raacay, uu Bedri ku noqdo, uu saxaabadii ku soo raacay. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhaahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy ibn Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Marka kolba xilliba ayay noqonaysaa xilligii qofkani fuulayay, adhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya, adhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya. Abulubaabiya Caliy ibn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo wen annagu waa ka maaranaaye, adigu fuul. Waxay sidhaan: Ilaahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka Ilaahay la qaybsanina awre. Nebigu calayhi salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay, haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: maa antumaa biaqwa minii walaa ana biaghnaa can ilajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: war labadiinna horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha aakhira la wada raadcaynaya, adduunya raadcays meeshan ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan anugu fuushanaado, idinku ajarka heshaan, anna ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo anna ajar ka tegi maayo, idinkuna igama xoog badnidin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato, isaqbalkiiyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo oo nin waliba maca jananka ciidanka wata, maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan oon qofna qof wax ka badsanaynin, waxay taas keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kan in Ilaahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunyo ka dheeraado markuu arko dee kii u madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula. Wuxuu dareemayaa qofkani inaan meeshan ciddan kale hijirin, in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hantiyoo dhammi dhaafto waxba moodi maayo. Walidaalika baa Ilaahay rususha markuu soo diraba, rasuul walba waxa koowaad ee la yidhahda iska fayd waxa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wamaa asalukum calayhi min ajri buu rasuul iliba leeyahy. Rasuul kasta marka lasoo diro waxa la weedhuhu dadka ku leeyahy waxaa ka mid ah: wamaa as'alukum calayhi min ajr, wax hantiya iyo awoodaan idinkaga xoolaan idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoole idinkama doonayo. Marka ay dadka kale Dadka wax wadale markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaale doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday, isna waa ka tanaasulaya oo iskaga tegaya. Walidalik bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mowqifka uu ka taagan yahay calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhallinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin awrkana. Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badantay. Yacni hadduu u bato bato, waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa ma 10 jir buu ahaa iyo 13kii sane ee Maka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan, yacni waxun 25 jir ka yar. Marka caloo 25 ka yar ayaa raba nebigoo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebiguna leeyahay igamana xoog badnid, ajarkana idinkama kama qani ahi oo anna kama maarmo ajarke, idaaya markaygana na fuulayahay. Waxaa la yidhaahdaa culamaai taariikh say sheegayaan, Ibnu Isxaaq baa ku soo arooraya biduuni sanade, magaalada wuxuu madax uga sii dhigay baa la yidhahdaa Cabdillaahi ibnu Maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo, oo nin indhoola ahaa. Dabeetana markuu marayay baa la yidhaha Arrawxaa meel la yidhaahdo Madiine 40 mayl u jirta, ayuu haddana dib wuxuu soo diray Abaa Lubaaba oo uu yidhi magaaladii madax ka noqo, amiir inuu magaalada u noqdo. Ninkaa horena waxa la yidhi dadka salaada tuki. Taanina waxay caddaynaysaa bay culammadu yidhaahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin, mujtamacu yacni madax la'aan inaanu noolaan karin, walow safar ha ku jiro ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ku jiro ama xarbi ha ku jiro, wuxuu doonaya ha ku jire, in loo baahan yahay mujtamacu mar kastaba inuu kala dambayn yeesho. Abu Sufyaanna war baa gaadhay. Dhanka kale markaynu eegno muslimiinta iyo ciidankoodii, markaynu intaa ku dhaafno, Abu Sufyaanna war baa gaadhay odhanaya in lagu soo baxay oo muslimiintii oo ciidan inay ku soo baxeen. Abu Sufyaan markaa dariiq kale ayuu maray baa la yidhi isaguna. Nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camr Alghifaari na wuu kiraystay. Wuxuu u kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo, inuu Quraysh u wargeeyo. Culamaai taariikh riwaayaad badan oo aan xoog badan lahayn bay soo arooriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan. Waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyaani ciidanka inuu hor soconayo kolba uu isagoo eegayey, inuu cid dirayey, inuu dariiqa aamini waayey oo dabeetana uu sahan ahaa, dabeetana nin inuu ku soo baxay meel jooga oo labada qoloba heshiisuu ka dhexeeyey, saxaabada iyo Quraysh ba heshiiska qoladan muwaadacaadka iyo xilfiga lala galay ka mid ahaa. Ninkii inuu ku yidhi warina waxaad qoonsato meelahan ku aragtay? May, cidna maan arag buu yidhi. Ceelkaasaa laba nin awrtoodii intay joojisteen weel ka dhaansadeen oo ka cabeen oo ka tageen. Abu Sufyaan waxay yidhahdaan nin aad u maskax badan buu ahaa, uu soo cararay, meeshii buu yimi, wuxuu eegay bay yidhaahdaan awrtii meesha fadhiisatay saaladeedii ayuu burburiyey bay yidhaahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexelay bay yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi tani waa lacalaa'ifu Madiina, waa awrtii Madiine buu yidhi. Madiinaha xoolaheeda loo dhigaa laftimireedkiiyo waxa kan awr daaqday ayuu ka dareemaya inaanay awrtii dadkan reer baadiya ee iska daaqaysay dhirta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kasta ha noqotuuna ninka kani wuxuu helay uun war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn. Dabeetana jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda, Baxrilaxmarka dhinaciisa, badda cas dhinaceeda wadda ah ayuu u tallaabay inuu Madiinaba xaggaa ka wada maro oo uu dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu Camr la yidhaahda Alkhifaariga ah. Waxaanuu diray ninkaasi Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa xoolihiinni haddaad difaacanaysaan kaalayoo difaacda. Ibnu Cabbaas iyo Curwa ibnu Zubayr baana waxay sheegaan islaantii Caatika bintu Cabdilmutalib la odhan jiray, nebiga eedda ahaydna, waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay Quraysh oo nin istinfaar uu weydiisanayo, war soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo tuuray Jabal Abu Qubays, buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada Maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale. Waxay Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabbaas iyo Abijahal baaba dhibi ku kala dhex mari gaadhay baa la yidhahdaa, ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka ay qadiyadaas ku soo aroortay waa isnaad iska daciifa, waayo waa mursal. Laakiin dee mursalkaa daciife, sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan. Ibnu Isxaaq ilaa iyo raggaa irsaaliyeynta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii la isu geeyo ma isxoojinayaanna? Dee waa la tilmaamaa haddii meelahay ka soo kala baxeen ay kala gedisan yihiin. Si kasta ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamaai taariikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo gelayay awrkiibuu kooraa xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yacni balaaya sheeg nin uun ah, si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayda iyo tollaay iyo ka kacayda, isagoo rooraya markaasi oo qaylinayo noocaasoo kaleu soo galay oo leh "Allatiima, allatiima, allatiima" leh. Latiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yacni tijaaradiinii war soo gaadha isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday, markaa war ay qaadan kari waayaan, waayo hore way u ogaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyo dee munaawashaad yaroo leebab laysku turturiyo waxaasiye, laakiin dee ma islahaynba muslimiintu xoog intay ku soo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan, kumay talagelin. Midda kale, xoolaha kani waxay ahaayeen baa la yidhaha xoole aad u tiro badan leh, oo nidaamkoodii ribowiga marka lagu dhaqo waxaa la yidhaha dee haddii la yidhaha 50,000 oo diinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa ugu yaraan, waa 100,000 oo diinaar, waa dhowr boqol oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aad u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan sidee u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arrintan inay tahay yacnii isla weynideedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay, Qurayshba tijaaradeedii ugu waaweynayd inay qoladaasi hunguraysaa, inay u tahay markaa nimanka kan yacni wax la dullaysanayo kale. Quraysh dulaysi la dullaysanayo kale bay u arkeen, inta aanay kaba fekerin qadiyadda tijaariga ah oo ah yacni xoolaha intaan leega la dhacayaba intaanay qiimaynba. Waxay u arkeenba meelka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii Quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama siraaraha odayada Quraysheed ba utagoo la canaanto, yacni waa lagu qasbaa dagaalka in loo soo baxo. Rawaayadka saxiixii waxay ku soo arooreenna ciidan 1000 gaadhaya inay ku soo baxeen. Ibnu Isxaaq biduuni sanad isagu wuxuu ku soo saaraa 950 nin meelahaas inay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhahaa ciidan 1000 gaadhaya way ahaayeen. Bale culamada taarikh qaar ka midi waxay soo saaraan ilaa 1300 inay marka hore ay soo baxayeen ahaayeen. Si kastaba ha.